Khayran. Su-aasheena 541 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeenan caawa. Wuxuu leeyahy saa'ilkan: Sheekh, anigoo weyse qaba, lugahayguna qallalan yihiin, haddii aan soo maro meel nijaas ah, weysada ma iga buraysaa?
Horta nijaaso ama ha qallalaato ama ha qoyanaatee, jidhka taabatay wayse ma jebiso. Nijaasadu hadday jidhka taabato ama marada taabato, meeshay taabataa laga dhaqaa, laakiin weysadii aad qabtay ma saamayso. Taa waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeyaan, haddii adigoo weyse qaba, taa waa xaggii weysada. Xaggii nijaasaynta marka la yidhaahdo, jidhkaagoo daahir ah haddii aad meel nijaasaa soo marto, jidhkaagu ingegan yahay, nijaasaduna ingegan tahay, isma nijaasaynayaan. Soomayna mar dhow soo mare, isma nijaasaynayaan. Haddii labadooda mid qoyan yahay oo jidhkaagiiyo nijaasadiioo qoyan ama jidhkaagiio qoyan iyo nijaasadiioo qallan isgaadhaanna, waa isnijaasaynayaan. Waajibkaagu markaa wuxuu noqonayaa intii nijaasadu gaadhay iska dhaq, weysadaadii waa sax, weysada iyada lagu noqon maayo. Marka nijaaso sideedaba ama waa inay labaduba qoyan yihiin isgaadhaya isnijaasaynaya, ama waa inuu midkood qoyan yahay. Laakiin laba shay oo qallalan waxba ma kala qaadaan, ismana nijaaseeyaan, saan soo tilmaannay. Amaa weysada iyadu nijaasa wax ma yeesho. Allahuma nijaasadaasi hadday ka soo baxdo labada meelood ee xubinka taranka iyo xagga dambe hadday ka soo baxdo nijaasadu, markaa weysada waa jabinaysa. Amaa nijaasooyinka kale jidhka gaadha maya, wayse jabin maayo, waa la iska dhaqayaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.